Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa bulshada ku dhaqan degmada Boorama guud ahaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka waxaan doonayaa in aan message usoo gudbiyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar, messagekaasoo ku saabsan arrin beryahan dambeba ay aada uga cabanayeen oo ahayd waddada jid contribution ahaayo xaafadduna ay keenaysay 30%, dowladda hoosena ay bixinaysay 70%, kaasoo hakad yaro galay muddo oo aan ugu talagalnay inaanu ka bixino kabkii sanadkii hore teedhiinkii. Habase ahaatee laba isbedel oo dhacay awgeed kababkii ay u raaceen. Wixii intaa ka dambeeyeyna kabkii hakad uu yaro galay xagga dowladda awgeed, taasoo wasiirka arrimaha guduhu uu kabkii uu u qoondeeyey inuu ku bixiyo diiwaangelinta. Habase ahaatee degmada Boorama oo itaalkeedu aada u daran yahay oo ah degmooyinka ugu liita xagga dakhliga, gargartan badan iyo cabashooyin badan oon gudbinay awgeed hadda waa lasoo ogolaaday. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaad naga fishaanba waxa weeye intaa wixii ka dambaysa inaan jidkii ka wada howlgalno si toosa iyo si gaaraba. Waxaanu leeyahay saaka waxaan maqlayay cabashooyin kasoo gudbaya xaafadda oo ay leeyihiin mudaharaado iyo waxyaabo noocaasa ayaanu ku bedelanaynaa. Qas iyo buuq iyo qalalaase waxba ma keeno ayaan ku leeyahay. Waxaan nii qoondaynay waana nii qoondaynay, sideedaasaan uga howlgelaynaa, waana nagu waajib inaanu hawshaasi sideeda u fulinaa. Saaka subaxaa saaka aan joogno waxaan dirnay xogayihii, wuxuu gelayaa kabkii baroseskiisii. Markaa bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxaan u sheegayaa in maalmahan soo socda wixii ay degmada ka filayeen ay ka helayaan, hawshii ay rajeynayeenna ay sideeda ugu hirgelayso oo u soconayso. Markaa waxaan leeyahay waxaad ku helaysaan maalmo gudahood, yaananu qas iyo buuq waxba yaananu ku bedelanin. Qas iyo buuqna waxba ma keenaan. Guddida xaafadda, gaar ahaan guddida u qaabilsan qaybta horumarinta, waxaan leeyahay wada shaqaynteenii xafiisyadu way nii furan yihiin, waad iman kartaan, bulshadiinana idinka ayaa qancin karaa, maadaama aanu u kala dhowna ood idinku bulshadii ku dhex jirtaan, annaguna aanu kulley dushayniga joogno. Waxaan leenahay bulshada farriinta aad u gudbinaysaan waa inay noqoto mid ku waajiba oo ah in waxa iyagu xaqa u leeyihiin ay helaan, dowladda wixii ku waajibana ay uga doonaan. Guud ahaan xaafadaha magaalada Boorama waxaan farriin farayaa, innagoo ku jirna xilli roobaadkii, in beryahan dambe waxoogaa xaggii khashinka uu yaro liito. Saa la ajligeed markaa waxaan u sheegayaa in ay khashinka si qurux badan iskaga ururiyaan oo kambaniga u qaabilsan hawshaasi ay u diyaariyaan, iyagoo ugu diyaarinaya guryahooga meelo gaara oo ka mid ah, si marka lasoo maro aan dee ayna u gelin in waktigaa laga howlgalo laisku ururiyo ee wixii oo u diyaarsan gaadhiga loo saaro. Waxaana leeyahay gaadiidka ka shaqaynaya ama kambaniga ka shaqaynaya xashiishkana in xaafadihii uu sidoodii u qaabeeyo oo xaafad kasta xilli cayiman iyo wakti cayiman uu ku simo ayaan isagana faraynaa. Waxaan leenahay bulsho waxaa jirta ka dhex shaqaysa khashinkaas oo gaara oon weli ku xidhnayn kambaniga. Kuwaasi waxaan leeyahay meelaha aad khashinkaa geynaysaan u meel daya. Waxaa la geeyaa xaafado, waxaa la geeyaa xaafad inta laga horqaada xaafad kale la geeyaa. Markaan waxaan leenahay khashinku meel buu leeyahay, godka cidda geyn weyda iyadaa ka mas-uula meesha ay dhigtay, annaga ganaax baa noogu waajibaa. Booyadaha qaada khashinka qoyaanka ah waxaan leenahay godka si toosa ha loo geeyo. Waa xilli roobaadkii, cudurro ayaa ina aafaynaya. Waxaan doonaynaa markaasi in aynu bulshadeenna u tudhanno oo wixii bannaankaa la dhigaaba waa wax innaga inagu soo noqonaya, in loogu halkii loogu talagalay la geeyaan iyagana farayaa. Aanu soo noqda xaafaddii Sheekh Cali Jawhar, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan ayaan iga filaynaa. Guux iyo buuq iyo sawaxanna waxba inooma soo wado. Reer Sheekh Cali Jawhar si guud iyo si gaarba waa xaafadda ugu horumarsan magaalada. Waa xaafadda markaanu soo galnay aanu waxqabadkii ugu horreeyey u geynay oo ahaa saldhig, maadaama xaafaddaas ayna saldhig lahayn. Waddadanna second buu noo ahaa, habase ahaatee wax annagu aanu keennay maahay, waxa weeye isbedeladaasi ay keeneen.
Marka waa in la isku dulqaataan leenahay. Maamulkiina waa idinkuna inaad dulqaadataan. Wax beri maanta la go'aamiyo beri la helaa ma jiriy, samir bay wax walba ku yimaadaan, ha la isku samraan leenahay. Wixii intaa ka dambeeyana hawsheedu way naga dhamaataan leeyahay reer Sheekh Cali Jawhar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.